Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, 20-ka bisha labaad ee February, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Donald Trump iyo Elon Musk shacabka Maraykanka may doonayaan in ay lacag siiyaan kadib markii hay-adihii dowladda shaqaalihii inta badan la jaray, lacagihii wadanka Maraykanka uu ku bixin jiray wadamada caalamka uu siin jirayna laga jaray. Arrintaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Mid ka mid ah Soomaalidii horey dembigooda u qirtay oo shalay markhaati fur sameeyey maxkamadda, labada eedeysane ee Aimee Bock, haweeneydii madaxda ka ahayd Feeding Our Future, iyo Salim Saciid oo milkiilayaasha Safari Restaurant ka mid ahaa ku markhaati furay, muxuu sheegay? Maqaayadda Safari Restaurant ayuuna inta badan eedda dusha ka saaray iyo Salim Saciid. Waana idinla wadaagaya. Haweeneydii Ladan Cali oo aan ogeyn in ay lacagtii laaluushka $120,000 ahayd u geysay xeerbeegtida bishii Juun ayaa hadda waxaa la leeyahay iyadoo cabsan ayay shil gashay, waana la soo xiray, damaanad ayaa lagu sii daayay. Arrintaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore aan ku bilaabo Elon Musk. Waan ognahay Department of Government Efficiency ayuu Trump u dhiibay. Waa kii wasaaradihii dowladda intuu dhex galay iyo hay'adihii dowladda, shaqaalihiina inta badan shaqadii laga joojiyey federaalka ahayd, lacagihii Maraykanku uu ku bixin jiray caalamkana gebi ahaanba la joojiyey. Marka Elon Musk waxa uu leeyahay Department of Government Efficiency ama DOGE hadda waxa ay save gareeyeen lacag gaaraysa 55 bilyan, meelaha qaar 8 bilyan ayaa la leeyahay, meelaha qaar 8 milyan ayaa la leeyahay. Marka lacaga fara badan ayaa kolley uu save gareeyey. Sidaa darteed waxa uu soo jeediyey in qof shacabka Maraykanka qoys kasta $5,000 la siiyo. Arrintaasi waa uu ka dhawaajiyey Trump oo isaguna shalay ka hadlayay shir dhinaca maalgashiga oo Sacuudigu ay soo qabanqaabiyeen oo ka dhacay Miami, Florida. Shirkaasi oo FII Priority Summit la yiraahdo ayaa waxa uu sheegay in lacagtaasi la badbaadiyey oo shacabka dowladda Maraykanku ay save garaysay, loo baahan yahay 20% in shacabka Maraykanka la siiyo. Trump ayaa arrintaasi dhahaya. 20%-kiina wuxuu yidhi deynta Maraykanka lagu leeyahay ayaan ku gudayna. Marka Trump oo arrimahaasi shalay ka hadlayay shirka waxa uu yidhi:
Which is now really waging war on government waste, fraud, and abuse, and they're curbing inflation and saving taxpayers billions and billions of dollars every single day. And there's even under consideration a new concept where we give 20% of the DOGE savings to American citizens and 20% goes to paying down debt, because the numbers are incredible, Elon. So many billions of dollars, billions, hundreds of billions, and we're thinking about giving 20% back to the American citizens and 20%
Marka sida muuqata, Trump iyo Elon Musk oo labaduba la hadlay Fox News 2 maalin ka hor oo si wada jira ula hadlay ayaa waxa ay leeyihiin lacag fara badan oo dowladda Maraykanka bilaa micno ay ku bixin jirtay ayaan hadda badbaadina. Sidaa darteed waa in shacabka Maraykanka dib loogu celiya oo shacabka Maraykanka lacagtaasi la siiya. Waan arki doonaa xilliga lacagtaasi imaanaysa, qaabka lagu bixinayo. Ma intaasi ayay noqon doontaa 5,000 oo Elon Musk uu sheegay? Ma ka yaraan doontaa? Ma ka badnaan doontaa? Arrimahaasina sidoo kale wayna arki doonaa haddii aan la idmo. Dhinaca kale, dacwadda Minneapolis maxkamadda uga socota haweeneydii Aimee Bock ay madaxda ka ahayd Feeding Our Future iyo Salim Saciid oo sidoo kalena maqaayadda Safari Restaurant milkiilayaasheeda ka mid ahaa ayaa shalay waxa ay gashay, toddobaadkii labaad ayay socotaa. Marka Sharmaarka Jaamac oo 37 jir ah ayaa shalay markhaati fur sameeyey. Isaga dembigiis waxa uu qirtay bishii January. Sharmaarka Jaamac waxa uu eedda dusha ka saaray Saalim Saciid iyo maqaayadda Safari iyo weliba Feeding Our Future, uu yiri arrintan ayaga ayaa lugaha ii geliyey, islamarkaana waxa uu sheegay sidii ay wax u jireen. Waxa uu yiri Sharmaarka Jaamac, arrintan waxa aan bilaabay, ayuu yiri, sanadkii 2020-ka bishii Octoobar. Maqaayad yar ayuu waxa uu ku lahaa Rochester, Minnesota, oo la yidhaahdo Bravo Restaurant. Waxaana uu sheegay in dhammaanba cuntooyinkaasi uu soo sheegayey in caruurtaasi uu siiyey ay waxba kama jiraan ahaayeen. Waxa uu sheegay in maqaayadda Safari Restaurant ay door weyn ku lahayd ka qayb qaadashadiisa barnaamijkan, islamarkaana ay bareen wax kasta oo ku aadan sida barnaamijkan loo wadayo. Sharmaarke waxa uu xeerbeegtida u sheegay in maqaayadiisa Bravo Restaurant ayna lacagta ay barnaamijkaasi ka heshay ay u bilaabatay sanadkii 2020-ka. Sharmaarke waxa uu sidoo kale sheegay in cuntooyinka ay soo sheegayeen bil kasta ay maqaayadda Safari Restaurant ay u yeerinaysay. Waxaana uu sheegay in Saalim Saciid uu u tilmaamayey sida uu wax u sameynayey. Saalim Saciid oo isagu eedeysanaha dacwadan ay ku socota ah ayaa waxa uu xaqiijiyey in wax kasta uu sameynayey isagu uu u tilmaamayay. Waxa uu xaqiijiyey in Bravo Restaurant ay cunto fara badan inay iibsatay laga dhigayey. Mararka qaar waxaa soo baxday in caano 12 oo gallon ah oo ilaa iyo $56,000 jooga in ay jireen. Sharmaake ayaa lacagtaasi uu ka helay cuntadii loogu talagalay caruurta waxa uu laba guri uga iibsaday magaalooyinka mataanaha ee Twin City, Minneapolis iyo St Paul. Guri waxa uu ka iibsaday Rochester, guri kalena waxa uu ka iibsaday Turkiga, sida uu ku markhaati furay maalnimadii shalay ahayd. Waxa uu yidhi Sharmaake markii arrintan uu maqlay, "Waxaan usoo drive garay," ayuu yidhi, Rochester iyo Minnesota. Rochester iyo Minneapolis waxay isku jiraan hal saac sida aan filayo. Gaarihii aan soo qaatay, xafiiska waxaan tigu yidhi Feeding Our Future. Xilligaasi coronaviruska ayaa jiray, waa uu xirnaa. Number iridda ku dheganaa waraaq ayaan wacay, ayuu yidhi. Waxaana la ii tilmaamay inaan tago maqaayadda Safari Restaurant. Maqaayaddii markaan tegay, albaabka gadaale ayaan ka soo galay. Waa ay xirneed, ayuu yidhi, maqaayadda maadaama coronaviruska uu jiray. Dad yar ayaa ka shaqaynayay, dadna cunto take away ayay uga qaadanayeen oo cuntada to go ahaan ayay u qaadanayeen. Sidaa darteed waxuu yidhi, markii aan albaabka dambe ka galay, waxa aan la kulmay, ayuu yidhi, Saalim Saciid oo xafiiskiisa la iigu geeyey. Isla markiiba arrinta ayaan u sheegay, waxaana uu wacay shaqaale ka tirsan Feeding Our Future. Application ayuu ila habeeyey. Isla markiibana waxa uu yiri markii taleefonkaasi uu diray, "Applicationkaadii waa la aqbalay." Waa isla goobtii. Saalim Saciid ayaa sidoo kale waxa uu yidhi taleefon kale ayuu wacay oo qof shaqaale ka tirsan Feeding Our Future, waxaana Sharmaake uu sheegaba in maalinta beri ah shaqada uu bilaabi karo. Waxuu yidhi, "Ilaa iyo 5,000 ayay noqonaysaa tirada cuntada oo aad sheegayso inaad bixisay." Arrintaas wuxuu yidhi arrin la yaab leh oo aan caadi ahayn ayay ila noqotay. Markaas kadib waxaan ku iri, ayuu yidhi, waa inaan maqaayadeyda wax ka bedelaa. Sidaa darteed waxa uu sheegay in uu bilaabay inuu xayeysiiyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2020-ka, maadaama Rochester ay maqaayaddu ku tiilay iskuullada public ah. Waalidiintii ayaan waxaan ku niri, "Cunto free ah ayaa jirta ee hala yimaado." Marka waxa uu yidhi, cuntada aan bixinaynay iyo midda aan soo sheegaynay farqi weyn ayaa u dhexeeya, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay jeegiisii u horreeyey inuu ka helay Feeding Our Future oo in ka badan $530,000 ahayd bishii December ee sanadkii 2022-ka. October ayuuna bilaabay sida uu sheegayo. Markaasi kadib lacagtii waa ay korodhay ilaa 1.2 milyan ay gaartay bishii Juun ee sanadkii 2021-ka. Waxaa sidoo kale Sharmaake la weydiiyey arrintii Talaadadii dhacday oo ahayd qof ehel la ah Saalim Saciid inuu maxkamadda gudaheeda ugu yeeray oo uu yidhi, "Haye, ma wada hadli karnaa? Bal musqusha nagee." Arrintaas wuxuu yidhi sidoo kale arrin la yaab lah ayay la noqotay, waana iska dhiga tiri, ayuu yidhi. Waxaana la weydiiyey sidoo kalena arrintaasi ma jirtay? Ha, waa jirtay, ayuu yidhi, oo waa uu qiray. Laakiin garsoore Nancy Brasel wax tallaabo ah maysan ka qaadin dadkaasi, laakiin sharciyo cusub ayay soo rogtay oo waxa ay tiri dadka dacwadda ku socota maahane dadka eedeysanayaasha kale ah maxkamadda gebi ahaanba dabaqa 13aad oo ay ka socoto ma imaan karaan. Haddii ay imaanayaan, 24 saac ka hor waa inay soo sheegaan si qayb kale loogu diyaariyo oo overflow maxkamadda aan qayb ka ahayn oo qol kale haddii ay doonayaan inay dhegeystaan ay imaanayaan. Arrintaas ayaa wax laga bedelay. Ciidamada marshalskana waxaa la dhigay albaabka hore ee maxkamadda si ay ammaanka u sugaan, maadaama arrintaasi ay soo baxday. Marka ninkii Sharmaakaha waxa uu si gaara farta ugu fiiqay maqaayadda Safari, Feeding Our Future iyo weliba Saalim Saciid. Uu yidhi, arrintan ayaga ayaa ii tilmaamayay waxa aan samaynayay, wax kastana iyaga ayaa igu amrayay. Sidaa darteed ayaa markhaati furkaasi uu ku sameeyey maxkamaddu. Maanta oo Khamiis iyo beri Jimcaha waa sii socon doontaa. Toddobaadkii labaad ayaa la filayaa Jimcaha inuu soo gabagoobo. Dhinaca kale, haweeneydii Ladan Cali oo 32 jirka ahayd oo bishii Juun inta Seattle ka timid lacagtii 120,000 oo dollareed u geysay xeerbeegtida ayaa Minnesota ayay joogtay, dembigeeda ayay qiratay, waa lala socday dhaqdhaqaaqeeda. Waxaa laleeyahay galabnimadii Jimcaha 5:15 ayaa waxaa laleeyahay iyadoo gaari wata oo cabsanay shil gashay, waxayna shilkaasi ku gashay Highway 55. Gaari kale ayay gadaal uga dhacday. Gaariga labadii gaariga ay ku dhacday keediiba wadada ayay ka baxeen. Markaas kadib waxa ay diiday inay gaarigeeda ka soo baxdo. Daaqada passengerka, midda iyadoo gaariga ay ka wada maahna, midda passengerka oo furan ayay iska dhaqaaqday. Boolis ayaa waxa uu ku joojiyey Highway 62 ama Highway 62 iyo weliba Highway 77. Waxaana la sheegay weliba airbageeda in uu soo baxay. Sidaa darteed markii uu boolisku istaajiyey, neefteeda ayuu wuxuu ka dareemay in qamri uu kasoo urayo. Sidaa darteed bahal waxaa jirta qofka afka loo geliyo oo lagu ogaado inta ay la eg tahay qamriga uu soo cabay. Minnesota sida sharciga waa 0.8 la ogol yahay. Saddex jeer ayay ka badneed ayaa laleeyahay inta la ogol yahay oo sharciga Minnesota uu ogol yahay. Sidaa darteed waa la xiray. Xitaa waxa uu leeyahay booliska markii uu xiray kadib uu xabsiga usii waday, waa ay qaylinaysay, xitaa ayna jeebooyinkii ku xirnay isku dayeysay inay iska furto. Sidaa darteed xabsiga markii la geeyey, Talaadadii ayaa 12,000 oo damaanad ah lagu soo daayay, maadaama qofkan qof horey maxkamadii ugu socotay ahayd, xukunkeedana garsoore gacanteeda uu ku jiray. Hadda waxaa laleeyahay mar kale ayaa maxkamad loo ballamin doonaa, maadaama arrinteedii sii deynta ay xadgudub ku samaysay. Qofku markuu sidaan oo kale maxkamadii si shuruudah lagu sii daayo, maadaama dembigeeda ay qiratay, waxaa layidhi Minnesota kama bixi kartid. Waxaana arrintaas maadaama ay ku xadgudubtay, hadda maxkamad ayaa laga wici doonaa, damaanad ayaana lagu soo daayay. Hadda iyadoo cabsanaya shil gashay ayaa laleeyahay oo lasoo qabtay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.